Waxaanu soo dhaweynayno suganayn ah inay saxiix ay ku yeelato SSC Khaatumo masiirka ama geedi socodka Soomaaliyeed. Mahadcelinta koowaad aan uga mahadcelinayno dadkii u shahiiday, u dhintay, qaar xabsiyada ugu jiraan iyo qaybta kale u naafowday, waa waxaan maaragtay aan la ilaawi karaynin. Mahadcelinta labaad dabcan waxaa mudan oo maaragtay aan laga xaqiri karaynin ciddii loo dhiibay ee siyaasadda iyo maaragtay Khaatumo lagu aaminay oo aan la aban, la odhan karayo lama aban, xilli adagna ka soo saartay, ee ugu horreeya madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo mudane Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Isaga iyo xukuumaddiisaba waa uga mahad celinaynaa sidii lexjeclada lahayd ee maaragtay ay geed iyo goloba ay u geeyeen in maanta Khaatumo maanta halkaa ay soo gaadho. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, oo iyaguna hadda ku dhiiriday oo maaragtay wax fara badan oo madaxda Soomaaliyeed la soo noolayd Khaatumo iyagu ka leexday oo maaragtay ogolaaday in maaragtay xilliga halkaas soo gaadho, iyagoo juhdigeenu ku baxay. Marka wax lagu farxo waxaa si aad baan u mahad celinayaa Soomaalida kale ee maaragtay ka maqanna in maaragtay sidaas Khaatumo lagu daydo oo maaragtay waan soo dhaweynayaa oo maaragtay geedidhaska iyo maaragtay hanaanka quruxda badan la wada aado. Marka aad baan u soo dhaweynaya. Su-aashaada haddaan ku noqdo, waa soo dhaweynayaa inay Khaatumo saxiix ku yeelato maanta madasha wada qaranka. Aad baan u soo dhaweynaya, mahadsantihiin.
Kusoo dhawow TV-ga UTV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Magacayguna waa Fu'aad Maxamed Cabdi.
Maxay kaaga dhigan tahay inay SSC Khaatumo saxiix la yeelato wasiirka dalka ama go'aaminta dalka?
Run ahaantii waxay iiga dhigan tahay wax weyn iyo maalin weyn iyo waqti farxad badan oo run ahaantii muddo dheer ay sugayeen bulshada SSC Khaatumo, aynuna ku taamaynay. Marka waxay iiga dhigan tahay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn oo waqti dheer ay sugayeen shacabka SSC, reer SSC Khaatumo.
Wallahi horta aad baan walaal ugu faraxsanahay guud ahaan shacabka reer Khaatumo waxay muddo dheer ku taamayeen oo muddo dheer ay sugayeen inay arkaan maanta waxaa weeye maamulkoodii iyo maamulada kale ee dalka la qaybsanaya oo saxiix la leh. Waxaad yaa ugu faraxsanahay, waana waxaan runtii ugu soo halganay oo muddo dheer loo soo halgamayey. Si aad madaqada reis ay ugu faraxsan yihiin, anaguna ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana uga mahadcelinayna waxaa weeye dhammaan madaxda kale ee dalka. Madaxweynehena aad iyo aad ugu mahadsan yahay runtii guulaha la taaban kara ka sugayay waxaa weeye Xamar, waana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaan raacagtiisana ku faraxsan yahay.
Inay maanta saxiix ku yeelato masiirka ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedka SSC Khaatumo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana mid la wada sugayey. Dowladduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, madaxweynaha iyo howlwadeennada ka qayb galay shirka wadatashiga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan maamul goboleedada Soomaaliyeed oo dhan inay ka soo wada qayb galaan shirkan oo masiir u ah ilmaha yar ee Soomaaliyeed, balse maamullo maqan awgeed ayaysan u dhicin in maamulladu ka soo wada qayb galaan. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedada Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo oo iyagu si habsamila uga qayb galay shirkaa wadatashiga. Waxaa weeyaan marna siyaasad naftaada adiga ku saabsan ayaa la eegaa, marna siyaasadda ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa maanta Soomaali la gudboon qof kastaaba waxa uu jecel yahay inuu iska dhaafo oo uu dhaqaaqo siduu ilmo kastoo Soomaaliyeed uu mustaqbal u heli lahaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya.